Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa dhambaal hambalyo ku aadan sanad guurada 64aad ee kasoo wareegatay xornimada iyo israaca labada gobol u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabka Soomaaliyeed. Fariinta madaxweynaha Mareykanka ayaa lagu bilaabay: Mudane madaxweyne, anigoo ka wakiil ah shacabka Mareykanka, waxaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed uga hambalyeynayaa xuska sanad guurada 64aad ee maalinta xorriyadda. Madaxweynaha Mareykanka waxa uu ku bogaadiyey Soomaaliya horumarka dowladda federaalka ay ka sameysay dowlad dhiska. Biden ayaa shaaciyey in dowladdiisa ay Soomaaliya ku taageersan tahay sii socoshada dadaalada lagu horumarinayo amniga, lagu dhisayo kobaca dhaqaalaha oo isku dhafan, horumarinta hanaanka dowliga ah, xuquuqda aadanaha iyo wax ka qabashada isbeddelka cimilada, abaaraha. Sidoo kale madaxweynaha Mareykanka oo doonaya in mar kale loo doorto xilkaas oo ka hadlay guusha Soomaaliya ka gaartay kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa yidhi: In Soomaaliya dhowaan loo doorto in ay xubin ka noqoto Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxay tusaale u tahay horumarka wadanigiinu gaaray iyo kalsoonida caalamku siiyey Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.